Ragga madaragtay brofeserada, hadday noqoto jaamacad iyo hadday noqoto lycée iyo collège, hadday noqotoba, intaasoo qoomaluuda, intaasoo pédophile waan wala ognahay, oo qaarkood ay weliba bukaan, waan wala ognahay. Iyakuna hadday joojin waayaan waxay wadaan, hadday joojin waayaan waxay wadaan, carruurta iyo gabdhaha iyo waxay ku samaynayaan bannaankan soo dhigaynaa. Beritolena hadduu Ilahay la taliskan markuu burburo ee aan gacanta marinana, ballan baan niigu qaadnay inaad maaragtay ilmo yar iyo gabadh yar ood faraxumayseen inaad maxkamad nigeenayo. Waa ballan, waa ballan. Marka walaalayaal, horta reer Jabuuti way dhinteen. Fadlan mid baan niga codsanaya, iga gaadhsiiya Soomaali, Soomaali weyn, Ilaahay baa weyn, iga gaadhsiiya. Waana midoo waa hypocrite. Hypocrite maxaa lagu yidhaha Soomaaliga? Waa munaafiqiin Soomaalidu, iyakoo og, iyakoo garanaya waxaan uu Suldaan Cabdalla Dabarkaale sheegayo, yay haddana ku qarinayaan. Waa Soomaalida. Marka laakiinse waxaan doonayaa, Soomaali Jabuuti way dhimatay, bal ininkuna waa lanagu dhex jiraa halkaa iyo Muqdisho iyo waxaasoo dhane, halkaa iyo Hargeysa waa lagu jiraaye. Dad yahow, kaca oo na gacan qabta. Annaku waan dhisannahay, annaku waan dhisannahay, oo waxa weeyaan halkaabaa lana gaadhsiiyey in carruurtayda la faraxumaanayo, in gabdhahii yara la faraxumaanayo, in madaragtay qoomaluudkii xalay toole madaxweynihii dhannaa wiilkiisii oo lanoo sheegay inuu isaguna qoomaluud yahay oo la qaranaayay ya in madaragtay xalay ay hotel madaragtay aliya ay ka ciyaarayeen. Bal waxa aan doonayaa inaad ila dhegaysatiin nin madaragtay halgamaaya oo mujaahida oo abtigeeya yaanba doonaya inaad ila dhegaysatiin. Isagana su'aalaan weydiin doonaa, waan ka wada hadlaynaa, waad wada garanaysiin Ibraahim Gudaal, Cabdiraxiim Cabdillaahi Gudaal. Ha ila dhegaysta, isaguna og yahay arrintu halkaabay maraysaa reer Jabuutiyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gulaal abtiyo, waan ku salaamay, soo dhowow abti.
Aad baan u dhowahay, waad mahadsantahay abti.
Ummadoo dhanna way ku sugaysaa. Waxaan u maleeyaa may dhegaysanaysa intii hore markaan hadlaya iyo siduu nagu soo galay qoomuluudka waxaan ka sheekeynaya, may dhegaysanaysa?
Si fiican baan u dhegeysanaya.
Horta markaa ummaddu waxa weeyaan maantuun maaha, ummaddan waa ummad maaragtay cancer baa soo galay, ma garatay?
Si fiican.
Abtiyow, waa kaasoo mid baa jirto. Horta raggan maaragtay diiniyan sheekh isku sheegaya horta wayna baabi'iyeen. Ilaahay maaragtay abaalkooga ha marsiiye, ma garata abti?
Si fiican.
Ciladna way jirtaa oo waxaa jira maaragtay qurunkan maaragtay aamus, xishoob, ninkan waa nin weyn, waa oday, waa la qariyaa ceebtu, waa la qariyaa. Horta qurunka sidee u qarinayeen? Waana kaa maanta aad arkaysid madaxweynihii dhannaa wiilkiisii iyo reerkiisii ay hoteelka Celiya qoomaluudka iskugu wada yeedheen.
Si fiican.
Macnaheedu waxa weeyaan wax la qarqariya qurun baa ku jira, dee bannaankaa la iskeenayba, ma garatay?
Si fiican.
Waxa weeyaan dawana ma jirto oo waktiga xaadirka dawa waxayna u jirin haddayna ummaddan haddayna kicin, haddayna maaragtay ayna dulmigaas ayna ay ka ayna jejin ayna wala kicin, waxa weeyaan baaba baan ku jirnaa abti, ma garatay?
Si fiican.
Waana midoo waxa weeyaan maaragtay waxaan aan sheegayno iyo waxaan ku hadlayno xumaato maaha, dhibaato maaha, dad gaara ma adeegsanaynin. Ee waxa weeyaan Suldaan Cabdalle Dabarkaali iyo Guulaal iyo raggan halgamayaasha oo dhanba waxaan doonaynaa dawaan doonaynaa.
Si fiican.
Oo beritoole eeg waxaanan ka hadlayno waa wax beritoole maaragta miiska laisku imanayo, dawaa la raadinayaa.
Sax.
Wanigii markii hore caddaynaya maaragtay qofku maaragta hadduu absee leeyahay, haddii ay meel bugto oy meesha malax ay ka buuxdo, dee dawo kastoo jirtay meeshaas ma bogsanayso abtiyow, ma garatay?
Si fiican.
Waa in abseega waa in midi lagu kala jeexaa, ma garatay, dhakhtarku markuu daweynayo.
Sax.
Marka malaxdii ku dhex jirtay yuu ka soo safeynayaa.
Markuu sameeyo dawu ku shubayaa, waa la tolayaa, qofkii sidaa buu ku bogsanayaa abti, ma garatay?
Si fiican.
Marka hadaladeennu waa midoo dee rag bay dhibaysaa, rag baa maaragtay noo cadhoonaya, rag baa maaragtay doonaya oo maaragtay Suldaan Dabarkaale waa in maaragtay kani kale, Guulaal waa kani kale, Cokaar TV waa kani kale. Waxaasoo dhan waxa weeyaan annaku dawaan raadinaynaa, ma garatay?
Si fiican.
Carruurtayada iyo waxa loo geystay yaan doonaynaa inaan annaku waa lana dilay, aabbayaashan baana dilay oo beenta nagu soo beeray, ma garatay?
Si fiican.
Laakiin carruurtaan dhalnay, carruurtay dhaleen yaan doonaynaa inaan badbaadino si ay beritooda cadaalad ay u helaan, ma garatay abti?
Si fiican.
Marka Ilaahay khayr ha nooga dhigay. Mid yar baan doonayaa maarata inaan ummadda Jabuuti aan maarata aan kala wareego.
Si fiican.
Belbela soo ma garanaysid?
Si fiican. Cabdallah, ma kugu soo yarlaama? Ma kugu soo yarlaama?
Ii joog, ii joog, ii joog, waxbaan doonaya maaragtay, aad baa lagu sugayaa.
Shaqa yar ma haya, shaqa ay timid, waan kugu salaamaya. Sii wad programka, sii wad.
Haya, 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 haya. Waxaan doonayaa reer PK 12 iyo reer madaragtay PK 13, hoteelaha halkaa yaala, hoteeladaas baabuurada maaragtay u baxaya Etoobiya, ragga darawliinta yaa habeenkii seexda hoteeladaas. Booliisyaal baa garab joogaa sida laygu sheegay. Gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar ee masaakiinta ee maaragtay Belbele aan shaqayn, family iyo wax doonaan ba ha noqdaane, yay rag Ciise noqdaan iyo Cafar noqdaan, waxay doonaan ba ha noqdaane, yay Belbele intay galaan yay gabdhaha yaryar iyo wiilashaas soo qaadaan, hoteeladaa baa la keenaa. Raggaas Xabashida ee daroowiinta waxaa dhici karta in qaarkood ay bukaan, ay cudurkii sidaaga qabaan, qaarkoodna ay cillada ay ku jiraan. Habase noqotee gabdhaha yar iyo wiilasha loo keenayo meesha lagu farxumeeyaa. Yaana u keenaya? Nin booliis yaa meesha jooga o ilaalinaya, laakiin rag baa u shaqaynaya. Laakiin booliiska meesha jooga ee laleeyahay securityga hotelku ilaalinaya iyo raggaa kale Belbel iyo dhulkaa ku nool ee dilaaliinta, gabadhaa yar iyo wiilkaa yar baa lasoo qadaya oo meesha lagu farxumanaya, lacag baa laga qaadanaya. Ninka booliiska gabadha yar markay soo baxayso, caawa noqotay subaxa noqotay, markay soo baxayso, ninka booliiska lacagtay qaadato waa 2000, waa 3000, waa 5000, nus buu ka qaataa. Qurunkaabay ku nool yihiin reer Belbele. Way dhegaysanayaan, way malqayaan. Rag badan baa garanaya oo oranaya Suldaan Cabdalle Dabarkaale wuuna khashifay. Rag badan baa oranaya Suldaan Cabdalle Dabarkaale waanu ducaynaynaa, runtaa uu ka hadlayo, dhibtaas aan Belbele ku hayno, PK 12, PK 13, hoteelada la sheegay, Dabarkaale wuxuu sheegay waa run. Reer Belbelaan la hadlaya, dhalinyarta Belbelaan la hadlaya, nadiiftaan la hadlaya, kuwa diiniya nadiifta qalbigoogu nadiiftaan la hadlaya. War arrimahaas Ilaahay baa nagu dhaariye, ka dhiidiya oo diida oo ka kaca, oo ninkaa booliiskana dhagax ku eryada, kaa kale fataalka iyo fataaladda u shaqaynaysa gabdhaha yaryar iyo carruurta yar gaajoonaya ee aabba iyo hooya aana shaqaynayn, dhagax la dhaca oo ka celiya. Waa midoo odaga aabbaha gabadha hooyada ee arkaysa gabadheeda yar aba wiilka yar lacagaha uu soo qaadanayo isagoona shaqayn, xagguu ka keenay lacagtaas? Waa xaaraan. Waad ogtahay aabbow, hooye, waad ogtahay, laakiin waad qarinaysaa. Waa midoo waa dhinac kalena gaajaa ku haysa, laakiin gaajadu isaa kuma joogayso, ma aamusid. Waa inaad kacdiin. Ha gaajadani haysa haddaanad kicin, haddaanad gacantiis qabsan, haddaanad maar ka dhiidhin, sidaabaa carruurtiina loo baabi'inaya, sidaabaa carruurtiina loo baabi'inayaa. Waa nasiib daro, waa nasiib daro reer Jabuutiyo. Inta cajaladaan ognahay ee gabdho la qabo, rag madaxa, agaasimayaal, xildhibaano, wasiiro, cajaladaha laga hayo ma malayn karaysin. Nabad sugiddu waxay hayso, Xasan Siciid Khayre waxa uu hayo ma malayn karaysin. Waa mid.
Oo dee Ilaahayna wuu arkaya cudurkii siidaaga ahaa halka uu Jabuuti ka taagan yahay, cirku maraya. Laakiin ayaa ugu daran oo cudurkaas uu baabi'iyey in hoose iyo intii sareed. Inta hoose waa kuwa madaragtay masaakiinta ah, waa kuwa madaragtay gabadha fusuqa iyo suuqa ku jirta cudurka la galaya, kuwaas waa mid oo way yaryihiin. Laakiin kuwa lacagta leh ee lacagleyda, nin noqotay, islaan noqotay, waxa weeyaan cudurkaas wuu baabi'iyey. Laakiin kaaga daran dowladdii baa qaranaysa oo le aamus, ha sheegina. Laboratorigii ninkii xakumaan loo sheegay, loo leeyahay gabadhaas ama ninkaas wiilkaas marka dhiigga aad cudurka ku aragtiin u sheega isaga, laakiin bannaanka ha u sheegina, qariya. Ninkii loo sheegay, gabadhii loo sheegay way og tahay, horey kasii wadaysa. Aniga waa lay dilay, anna kuwa kale waan galaafanaya, waan dilaya. Horta qurunkaas halkaa buu ka jira. Aryar baan iga sheekeynaya. Gabadh maaragtay marwaa oo nadiifa oo odageeda jecel oo reerkeeda jecel, carruurteeda jecel, uur bay yeelatay. Dhiig baa laga qaaday. Laboratorigii baa u yeero ka yidhi, "Madam, cudurkii AIDSkaa ku haya ee is ilaali." Way naxday. Xaggeen ka qaaday? Sideen u qaaday? Anigu dee odagayga maahane qof kale ma garanayo. Lagu sheegay, odagaagana u yeedh, isagana dhiigan ka qaadaynaa, waad garan doontaa. Odagaaga haddaanad khaayimin, odagaagaa ku qabadsiiyey. Halkaa bay maraysaa. Waa gabadhii marwadaheed, odageeda jecleed, nadiiftaheed, ninkeedii qurunkaa ee mabariska habeenkii qaad baan jooga, waan shaqaynayaa, saacadaha dambe soo galayay, cudurkii buu soo qaaday, xaaskiisii buu la tagay. Halkaa bay Jabuuti maraysaa. Reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, halkaabay Jabuuti maraysaa. Yaana waxaa abuuray, yaana waxaa gacanta ku haya? Ismaaciil Cudur Geli. Mar haddii ilmihiisii uu cudurkaas ku jiro oo la caddeeyey oo xalay tole durmaanka loo tumayo qoomaluudkii Hotel Caliya la sheegayo oo warkiisa maaragtay dhinac walba nala soo gaadhsiiyey, reer Jabuutiyo, maxaa nii hadhay? Sheekhiinta maxaa u hadhay? Aw gruubkii maaragtay isku sheegaya diinta iyo maaragtay iyo Qur-aanka? Aw waa kaad isu Cabdilla Dabarkaale waa kaa miiska nii soo dhigay, waa kaa miiska nii soo dhigay qurunka iyo gudaafadda ka taagan. Waad ogtihiin, taa kuma joogto. Gaalada maaragtay baxaysee giid turistiga ee u baxaysa halkaa iyo deegaanka Cafarta, Tajoori iyo Ubuq dhinaca u baxaysa iyo badda, kuwa kale Cali Sabiix iyo Dikhil u baxaya, waxay sameeyeen waa la ogyahay, carruurtay qaataan waa la ogyahay. Waad garanaysiin reer Dikhilow, odagii Beerobeer, soo ma garanaysiin reer Dikhilow? Beerobeer muxuu sameynayay? Beerobeer muxuu sameynayay? Ciyaalka yaryar, gabdhaha yaryar berigii gumaysiga yuu madaragtay qaadanaya, ood garanaysin, uu aqalka kula seexanayay, uu faraxumeynayay. Beerobeer makhnuudka ugu weyn buu ahaa, qurunka ugu weyn buu ahaa. Wuxuuna ka sameeyey Dikhilna waa la wala ogy. Reer Dikhil inta aniga ila da'a way wala garanayaan, way wala ogyihiin, laakiin way qaranayaan. Waa mid magaca Beerobeer hayloobina, waa khaniiska ugu weyna yuu ahaa baadiriyaasha oo qayb ka mid a Beermaarsalana kii ebesheega Jabuutina ee la dilay, midida la geliyna, amarka ka soo baxay Ismaaciilna waa la wala garanaya, safaaradduna way garanaysaa. Waana midoo juge Borel, affaire Borel, dossier Borel, dilkaas loo geystay xaakimkaas waa la ogyahay, Faransiisna wuu ogyahay. Yaana dilay? Faransiis iyo Ismaaciil Cudur Geelo oo isku dhex jira. Anigu raggii arrintaa qarxiyey, hadday noqoto maaragtay Carabkii iyo hadday noqoto maaragtay Cali Cabdillahi Iftiin, ninkii Cali Cabdillahi Iftiin Jabuuti ka soo saaray anigu ahaa. Cali Cabdillahi Iftiin anaa Jabuuti ka soo saaray, anaa Itoobiya ku hayay 6dii bilood. Kadibna waloon toddobaad kastaba hoteelka bedilaynay. Kadibna shalay anigu markaan Dubay aan mudaaharaadka ku sameynayay, shirkadahaygii iyo laysankaygii iyo waxaygii oo dhan in lagu dilo la doonayay, aan la hadlo maaragtay, war Iftiinow, ii soo gurmada oo ii soo kaca. Wuxuu igu jawaabay dee maaragtay, aniga ni dhegeysiya cajiradii aniga haya Cali Cabdillahi Iftiin ya markuu ninkii journalistka ula hadlu ka yidhi, warniyow Dabarkaale khatar buu ku jiraa, toddobaad waxba ma cunin, hotel buu ku dhex jiraa, mudaharaad buu samaynaya, maanan loo gurmayn. Aw raggii mucaaridka Belgium iyo Canada meel kastaba jooga, aw ninka maanan loo gurmanayn. Wuxuu yidhi, warniyow ninkaas Ciisihii waxay yidhahdeen.